Maleeshiyaad hubeysan ayaa xalay waxa ay laba qof oo isku qoys ahaa ku dileen duleedka magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaga oo dilkaasi kadib goobta isaga baxsaday. Labadaani qof ee la dilay oo ahaa dad isku qoys ah ayaa maleeshiyaadkani hubeysan ay ugu tageen guryahooda, waxaana ay wararka la helayaa sheegayaan in dilkaasi uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil. Ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku baxay halka uu dilkaasi ka dhacay, balse aysan ku guuleysan in ay gacanta kusoo dhigaan maleeshiyaadkaasi hubeysan ee dilka u geystay dadka shacabka ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaano hoos yimaada degmooyinka Dhobley, Afmadow iyo sidoo kale degmada Gariley waxaa ka jiray colaad beeleedyo, waxaana habeen ka hor deegaanka Diif ee gobolka Jubbada Hoose arrimo la xiriira aanooyin qabiil lagu dilay hal qof, halka laba kalena dhaawac lagu gaarsiiyey. Maamulka Jubbaland ee ka arrimiya deegaanada gobolka Jubbada Hoose ayaan weli ka hadlin dilalkaasi la xiriira aanooyinka qabiil, iyada oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay deegaanada gobolkaasi kusoo laalaabteen colaadaha la xiriira aanooyinka qabiil.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.